Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka hadashay xanuuno la sheegay inay dhowaan ka dilaaceen deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag iyo geeri ku dhow shan ruux oo xanuunkaasi uu sababay. Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV u xaqiijiyey inay jiraan xanuuno goosgooso, balse aanay jirin xanuun weyn oo ka dilaacay iyo dhimasho ka dhalatay. Waxaanu intaasi raaciyey agaasimuhu inay wasaaradda iyo maamulka gobolkaasi ay ka howlgaleen arrintani waqti xaadirkani.
Haddii aan ka jawaabo su-aashaada ah in aad war aad tidhaahdeen waxaa laga soo hadlay xanuuno jira dhinaca xeebta gobol degmada Sanaag, run ahaantii ma jiro wax xanuun ahoo dilaac ah oo halkaa ka dhacay. Waxaa jira cases sporadic ama xaalado caafimaad oo teelteel ah oo qufac sidii xiiqdheertoo kale ahaaya oo halkaa muddooyinkii u dambeeyey ka jiray. Run ahaantii tiimamka gobolku aad ayay uga howlgaleen, tiimkii u dambeeyeyna shalay ayuu baxay. Sideedaba xiiqdheerta ma yeelato dhimasho, waxay keentaa uun complication unbay keentaa. Dhimashada xiiqdheertuna aad iyo aad ayay u yartahay. Marka run ahaantii wax dhimasho ah oo xiiqdheer ah oo loo dhintay ma jiro, laakiin sida caadiga ah waxaa jira xaalado oof wareen amba pneumonia, ama kuwa ha ahaado qufaca xiiqdheertaa yeeshay ama kuwa caadiyaba ha ahaadee, oo dee sida caadigaaba ee caruurtu ay u dhiman karto u dhinta. Ma jiro cases laakiin xiiqdheer ah oo dhintay oo aan ognahay. Run ahaantiina gobolka Sanaag iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkuwa way ka howlgashay. Waxaanu dirnay tiimam mobile teama oo soo kormeera meelaha tallaala ka soo bixiya. Tiimkii u dambeeyna shalay ayuu baxay. Xaaladaasna waa xaalad degan oo ay gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waxaanan caddaynayaa inaanu jirin wax xanuun ahoo dilaacay, laakiin ay yihiin xaalado teelteel ah oo had iyo jeer xilliga ay cimiladu isbedelayso waxaa yimaadaa xanuuno sida oof-wareenka ah, qufac raaga oo dee magaalooyinkaba uu ka jiraa. Xaaladaha mooyaane wax dilaac xanuuna oo meeshaa ka dhacay ma jiro oo aanu iminka aanu haynaa.
Aad baad mahadsantahay, agaasime. Waxaan doonaya in ku weydiiyo su-aal kale. Hadda waxaa wasaaradda horteeda, gaar ahaan dhakhtarka weyn hortiisa, loo qorsheeyay in xuska 18-ka May laga khudbadeeyo oo baambeygii hawli ka jiraan. Dhakhtarkii weynaana beeshin baa yaala. Dad aragtidooda warbaahinta mariya waxay sheegeen aan arrintaasi habboonayn. Ka wasaarad ahaan arrintaas maxayna muuqataa in beeshanka hortiisii xuskaasi lagu qabto?
Markii hore halkan lagu samayn jiray iyo imika midkee u dhow, ma isweydiiyeen? Markii hore maxaa looga hadli waaya haddii ay jirto? Marka wax wanaagsan la qaado, waxa fiican dadku inay waxaa wanaagsan ay sideeda u qaataan. Anugu waxaan odhan karaa halkii hore ee madaxtooyada horteeda ahayd ayaa uga dhoweydba cusbitaalka halkay imika tahay. Halkay imika tahay waxa weeyaan waa meel ay isku inuunu jiraan halkii hore marka cusbitaalka dayrarkiisa loo eego. Runtiina cusbitaalka dadku waxa ay ku jiraan waadharhka meelaha had iyo jeer laga ilaaliyo dadka buuqa iyo qaylada. Kolleyba waddadii baa meesha maraysay, inta socotaana oo awalba baabuur baa maraysay, inta imiga maalintaa maraysaana waxa ay la mid tuhuun dadkii caadiga ahaa ee marayay, kama saxmad badna, kama qaylo badna. Waxa aan qabaa runtii inaanay imanayn xaalad dadka bukaanka ah waxyeelaysa ama ay dhibi ka soo gaadho. Waxaana weeyaan maalin ka mid ah gelinkeedii hore oo wax soconaya oo waqti dheer soconaya ma aha. Marka ay madaxtooyada salaantu ka soo baxdo, haddii ay ciidan gaardiyaya tahay, haddii gaadhi sameecadi ay saaran tahay, awalba wuu soo hormarayey dhakhtarka oo intii uunbaa maantana imanaysa.
Hadalkan hadda ka soo yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa imanaya kadib markii maalmihii u dambeeyey ee cabasha ka soo yeedhaysay deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag, kuwaas oo ku aadan xanuuno ka dilaacay gobolkaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdirashiid Fahaye, wararka muuqbahiya caalamiga Badda Cas 4 TV, Hargeysa.